Mar labaadka waxaan doonaya laba kelmood inaan idhaahdo. Kelmad soo dhaweyna waxaan leeyahay badhasaabka, kelmadna waxaan odhan doonaa gobolka ayaan odhan doonaa. Midna aniga iyo wafdiga aanu wada soconno. Waa marka hore haddaan wafdiga ku horeeyo, muddo dheer oo imika dhowr bilood ah ayaanu la joognaa gobolka. Waxaa imika nagu adag sidii aan ugu noqon lahay Hargeysa dhulkii aanu ka nimid. Waa gobolna soo jiitay oo runtii aada iyo aad aanu mabsuud ugu nahay. Intii aanu joogno inaanu aada iyo aada uga mahadnaqayno, insha Allahu inta aanu sii joognana si nabad iyo farxad leh aanu ku sii joogno. Waxaanu ku jiray hawl, hawshaasu iyana waxay noo mareysaa meel aada u qiimo badan. Waxaanan uga mahad celinaynaa dadkii aanu hawlahooda ku jiray sida wanaagsan ee adeecidda ah ee ay noo aqbaleen ama ay hawluhu u socdaan ay noola shaqeeyeenna waan uga mahad celinaynaa. Mid soo dhaweyna waxaan odhanayaa badhasaabka, guddoomiye, sidaa aan sheegay waa meesha anagu lafteeda aanu ka bixin laanahay. Gobol wanaagsan baad soo gashay, insha Allahu inaad ku raagto ayaanu kuu rajaynaynaa. Midna waxay naga codsaday shacabka, waa arrin wanaagsan oo anigu aan u qaatay cadaalad, in cadaalad loogu shaqeeyaa. Shacabkana waa shacab ogol. Dadkeenu waxay leeyihiin dabeecad, qofku in cadaaladda loo fuliyo wuu jecel yahay, laakiin isaga lagu fuliyo dadkeenu ma jecla. Waxaase gobolkan ka muuqatay isku raaceen odayaashii soo kacay inay leeyihiin cadaalad ayaanu u wada baahannahay. Taasuna waa arrinka ugu wanaagsan. Cadaaladduna waa huga qarannimada, waa huga qarannimada, waa quruxda qarannimada, waa quruxda mas-uulka, waa aaminaadda mas-uulka, waa adeecidda mas-uulka, waa ka dambeynta iyo qiimeyntiisa weeye. Taana waxaan ka baryaa Ilaahay inuu kuu fududeeyo oo gobolka aad ku dhaqdo cadaaladda ay naga codsadeen. Mid kaftana haddii aan ku daro, waxaan maqli jiray horumarku si cidhiidhi kusoo gaadhaa gobolkan, laakiin waxbaa iska kay bedelay. Hargeysaan deganahay, guriga aan ku jiraa waddada laamida wuxuu u jiraa 300 oo mitir. Markuu roobku do-o gurigayga waxaan ku gaadhaa baabuur sangeer leh ayaan Hargeysa ka haystaa markaan guriga gaadhayo. Hase yeeshee markaan Hargeysa ka soo baxnay ilaa aanu Ceerigaabo soo gaadhnay, baabuurkaygu five kamuu bixin. Laamida dheer ee ka soo bilaabata Burco ee soo dhex maraysa waadiyada waaweyn iyo dooxooyinka waaweyn ee quruxdeeda iyo greenka dhulkaa aan indhahaagu gaadhaynin ayaan intaa ilaa Hargeysa ilaa muxuu ahaayey Ceerigaabo aanu soo soconay. Marka waxaan halkaa iga muuqatay horumarkii inuu jiro, laakiin duruufaha yaryar ee kale inagu xeerani inay inaga indha tireen waxa la hayo ee gobolka yaalla. Waxaana filayaa wixii dhiman waddadaa aanu fiveka kusoo marray iyo inay horumarkuna five kusoo mari doono oo idin soo gaari doono mustaqbalka haddii ala yidhaahdo. Aada iyo aad baan idiin salaamaynaa. Badhasaabkiinana la shaqeeya, soo dhaweeya, waa idin mahadnaqanaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.